Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Garowe. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinaasir. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dalka Jabuuti ayaa waxaa ka furmay shir ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD oo looga hadlayo sidii loo fududeyn lahaa isku socodka dadka degan wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay gaareen degmada Xudur ee gobolkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka qeybgalay furitaanka hoolka shirarka iyo munaasabadaha ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Puntlandna waxay fasaxday dhuldaaqsimeedkii la xirmeeyey ee deegaanka Dharoor oo ka tirsan degmada Isku Shuban. Guddiga gurmadka abaaraha iyo gobolka Karkaarna waxa ay 400 oo qoys u qaybiyeen deeq raashina oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco oo kasoo baxay xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxa ay dhaliileen qaabka uu rabo xisbigaasi in uu u galo doorashada Somaliland. Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa waxa ay dhagax dhigeen waddo laami ah taasoo la doonayo in ay dhex marto xaafadaha magaaladaasi. Ganacsiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xidhan, iyadoo halkaasina ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata. Mu'asasada Cibaadaturaxmaan ee ay ku midaysan yihiin madaarista magaalada Qardho ayaa abaalmariyay ardaydii ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka. Daawadayaal, wararkeena dibaddana waxaa ugu waaweyn xulfada Sacuudiga oo muddo 48 saaca u kordhiyey Qatar in dalabkooda ay aqbasho. Intaasi waa qaar ka mid a daawadayaal qodobada wararkayaga ugu muhiimsan, isagoo faahfaahsan ayaad goordhow maqli doontaan, balse qadar adeega bulshada. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa warkan magaalada Baydhabo ka soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax oo ay safarkiisa ku wehelinayeen ciyaartooy ka socday gobolka Baay, hormuudka ciyaaraha Koonfur Galbeed ee gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaas guddoomiyaha degmada Maxamed Macalin Axmed iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Bakool. Safar shaqo oo qaatay 2 maalin waxaa loogu kuurgalay arrimaha ciyaaraha iyo horumarinta dhallinyarada gobolka Bakool iyo sidii baahi badan iyo cabashooyin ay soo jeediyeen bahda dhallinyarada iyo sboortiska Xudur wax looga qaban lahaa. Waxa uuna wasiirka Xudur ku qabtay inta uu joogay kulamo isdhexgal bulsho ah oo dhexmaray ciyaartooydii ka socotay gobolka Baay iyo dhallinyarada qaybahooda kala duwan ee ku nool degmada Xudur. Waxaana uu wasiirka warbixino ka qaatay dhegaystayna soo jeedinta bahda dhallinyarada degmadaasi. Kulamadaasi kadib wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed ayaa booqday Goobo dhowr ah oo ku yaalo magaalada ay ka mid ahaayeen garoonka kubadda cagta iyo goobo kale. Gudoomiyaha maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool Maxamed Macalin Axmed ayaa wasiirka dhalinyarada uga mahadceliyey socdaalkiisa qaatay labada cisho oo uu ku joogay degmada Xudur ee gobolka Bakool, sheegayna in wax badan ay u qabsoomeen wasiirka intii halkaasi uu joogay. Wuxuuna gudoomiyaha uu sheegay in wasiirka marar badan uu rajeynayo inuu ku soo laabto degmada Xudur oo halbowle u ah kubadda cagta Koonfur Galbeed.
Si isboortiga xafiisyadii oo qaabkaas walay dayactiran baahanyiin borogaraamsha oo dhan waa wasiirkii markii koowaad wasiirkan kuurgala una la kulumnigeedan ka faraxsagna insha Allahu. Arrintaas way bafadaan haddii Ilaahay ani isbedel dhabe wasiirka kusuubi waxyaalihii isu macnaha wasiirka isboorti shileys meem walaan usu ku socda dhammaan walaay deegaanka macnaha boorbileensha ah inuu kormeerka suubi, nabadgelyada suubi, walbarashada suubi, dhammaan inuu kormeerka suubi. Waa wasiir waaye meel hay'adda shileeda min shaqeeyow insha Allahu. Arrintaasaan kama naqaan maadaama uusa dhiibta nabadgelyada hata macnaha kormeerka suubiya iyoona isboortiga dhammaantiyo arrintaasan kama naqaan.
Wuxuuna wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax safarkiisii degmada Xudur iyo kulamadii uu la qaatay maamulka gobolka, kan degmada, dhalinyarada iyo sboortska uga warbixiyey TV-ga SBC.
Dadka reer Xudur waa salaamaha. Salaan kadib, sida guddoomiyaha sheegay waaye, saakay waxaan gabagabeynaynay safarkeenii shaqo oo aan labada maalmood ku joognay degmada Xudur. Waxaan soo kormeernay goobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin garoomada lagu cayaaro ee baasketka iyo kubadda cagta, xafiisyada dhalinyarada iyo kuwa ciyaaraha, xafiisyada haweenka, maxaa la yidhaahdaa, meelaha jagboyntiyada ah ee lagu baaro dadka soo gelaya magaalada oo amniga magaalada laga sugo. Runtii maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur iyo dhammaan ururada iyo qeybaha kale bulshada oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada, waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay insha Allahu tacaala in sidii naloo soo dhoweeyey oo yadidiilada lahayd iyo howlihii hadda meeshan nooga muuqday iyo baahida jirtaba inaan Xudur wax badan kusoo laalaaban doono haddii Ilaahay idmo. Shirka ugu soo horeeya ee khamiislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaan geyn doonaa warbixin dhammaystiran oo dhinac walba leh. Maalmihii aan joognay howl adagaan qabanay, hadday ahaan lahayd faham xumo ku jirtay dhalinyaradii Xudur oo iyo tabasho badan ay qabeen, oo runtii waxa ugu weyn aan u soconnay ay ahayd in tabashadoodaas aan xalinno.
Magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxay go'doonsan tahay muddo ku siman 5 sannadood. Magaalada waa ay ka duwan tahay sawirka ay ka haystaan dadka kale. Waxaa nolosha dadka dadweynaha ay ku tiirsan tahay raashin iyo badeeco ay ku keensadaan diyaaradaha. Waa sidaad u jeedtaan degmada Xudur oo ka muuqato bilic iyo dib u soo kabasho. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa ka qeybgalay furitaanka howlka shirarka iyo munaasabadaha maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Axmed Cabdi Cadaawe.
Xubnahan ka socday maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha maaliyadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayo xaruntan cusub isla markaana ay ka soo qayb galeen culamaa udiin, dhalinyaro, haween ayaa maanta lagu qabtay isla xarunta degmada Kaxda. Ugu horeyn waxaa taariikhda degmada iyo baahiyaha ka jira degmada Kaxda ka warbixiyey mid ka mid ah odayaasha ku dhaqan degmadaasi.
Markii la yidhaahdo magaca degmada Kaxda waa magac da'weyn oo aan idinka laydiin sheegaynin oo ruux kastoo halkan fadhiyaay markii uu dhashay wuxuu u caqliyaystay un Kaxda wax la yidhaahdo. Degmada unbaa marka cusub oo 9 jir iyo 10 jir ah, laakiin inta gobolka Banaadir ama Xamar uu jiray magaca Kax la yidhaahdaana wuu jiray, dadkanina ka hor ma uusan dhalanin. Marka intaasaa waxay kuugu filan tahay in ay taariikh weyn leedahay.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Kaxda oo munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey maamulka gobolka oo ka caawiyey sidii loo furi lahaa xaruntan cusub.
Gobolkuna waxaan jeclahay horeyna waa noo gacan qabteen oo la'aantood ma aanaan meesha soo gaarneen.
Haddana wayna gacanayaan oo la'aantood maana soo gaareen xaqiiqdii. Maalinkii ugu horreysay ee guddoomiyaha uu mudana Taabid iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha maamulka iyo maaliyaddu ay halkan noogu yimaadeen xafiiska, ana oon filaynin bay igu soo galeen. Waxay ula dardaarmeen degmadu waa socotaa ee taageero buuxday u baahan tahay, taageerana waa helaysaa. Ilaahay idamkiis hoolkan muusan dhisnayn, dhiirigelintii ay maalinkaana siiyeen ayay ka dhalatay inay bulshada iyo maamulkooda isu duubani ay ku tallaabsadaan inay hoolkooda ay samaystaan. Waxaa maalin walba nala garab taagnaa dhiirigelin joogto ah oo iyaduna nala ballan qaaday inay na garab istaagayso walaasheen Marwo maaragtay Jawaahir, oo in badan saacad walba iyaduna noo imaan jirtay oo maaragtay nagu dhiirigelin jirtay in loo dhiso hool bulshada.
Gabagabadii, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa uu aada ugu mahadceliyey dadka degan degmada Kaxda, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir mar kasta u taagan yahay sidii si siman ugu caawin lahaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Annaga haddii la yidhaahdo ka maamul ahaan, waxaan mar walba dhinac taaganahay 17-ka degmo in ay helaan si isku mid ah waxyaabaha ay u kala baahan yihiin, si uniform ah ma aha. Haddii degmo ay u baahan tahay isbitaal, midna iskuul u baahan tahay, midba waxay u baahan tahay u samaynaynaa. Cadaaladdu ma ahan in la simo oo la yidhaahdo kulligood garoomo sports loo dhisa ma aha. Annaga waxaan qiimeynaynaa Kaxda waxyaabaha ugu baahida badan ay u baahan tahay, annagoo cod waraysi ama talo ka qaadanayna dadka Kaxda.
Axmed Cabdi Cadaawe, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Hadan ayaa ahay mid ay ku qalin jebinayeen in ka badan 70 arday oo bartay gargaarka degdega ah, kuwaasoo ay tababar siisay hay'adda Bisha Cas xarunteeda magaalada Laascaanood. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha hay'adda Bisha Cas Daakir Warsame, cuqaal, waxgarad, macallimiinta Bisha Cas iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Mas'uuliyiintii madasha ka hadashay ayaa ku dheeraaday doorka ay hay'adda Bisha Cas ka qaadatay horumarka gobolka Sool, sidoo kalena qayb weyn ay ka qaadatay gurmadkii loogu jiray abaarihii ku dhuftay gobolka Sool, waxayna sheegeen inay tahay warshada keliya ee soo saarta aqoon-yahan bulshada waxtar u leh.
Waa xaqiiq, ardayda markay halkan kusoo biiraysay maysan ahayn 73 arday keliya, waxaa ahayn arday aad iyo aad u fara badan, laakiin nasiib waxa u yeeshay inay qalin jabiyaan 73 arday. Intii kale xaggee bay aadeen? Intii kale nin kastaa wuxuu aaday meel uu mooday inay naf moodayso, laakiin make sure that waa xaqiiqata ugu saxan inay tahay inaad wax bartid. Hal labaad oo kale oo Laascaanood ay ingenious u tahay ama gooni u tahayna way jirtaa. Waxa weeyaan wax la yidhahdo interest, waxbay xiiseeyaan. Tusaale ahaan, meesha la furo ama meesha cusub ee haddeer lagu bilaabo, dhaqso way ku yaacaan. 2 cisho markay joogaanna isla markiiba dib bay u cararaan. Taas waxay noqonaysaa inay waxbarashadaada burburiso, laakiin aysan noqonayn mid horumar kuu samaysa. Waa xiise keliya. Ardayda kuwa qalin jebinaya iyo kuwa kale joogaba iyo dhammaan gobolka Sool ardayda ku noolba, waxaan leeyahay marka ugu horreysa aynu iska dayno waxa la yidhahdo xiisaha. Keliya waa inaad lahaataa hadaf iyo target iyo meel aad hiigsanaysid, oo ah inaad waxbarasho meesha ugu fiican ama heerka ugu fiican ee qof ka gaadho aad isku dayda inaad ka gaadhid. Keliya waxaad bilowdana dhammaad bay leeyihiin. Haddii aan woodku ku helin, isku day dhammaadkeeda inaad gaadhid, taas ayaad guul ka gaadhaysaa. Waxaan u yeerayaa gabadha la yidhaahdo Foosiya Salebaan oo iyaduna inoo soo jeeda.
Ka ahay Bisha Casi waxay qabato. Waxaan kale oo la socdaa xoogaal ka ahay xafiiskan Laascaanood waxa uu qabto ama uu qaban jiray ilaa bilowgii. Waxaynu ognahay dal gobolkan aynu joogno iyo degaanka kale ee ku xeeran ee iminka gobollada sida Xaysimo iyo ilaa Caynaba, ilaa Buuhood, ilaa intaa muddo aada u tiro badan hay'adda keliya ee jirtay ee shaqaynaysay dhex joogtay waxay ahayd accesska u lahayd Bisha Cas bay ahayd. Faa'iidada iyo waxa ay qabatay iyo dhulka riskiga ay ka soo shaqaysay iyo dadka waxa ay tartay, de horta qofkii ka mida Bisha Cas ama xoogaal ama baa garan karaya. Waxaan aada u bogaadinayaa guddoomiyaha Bisha Cas ee xafiiska Laascaanood oo runtii imika Laascaanood oo dhan waa Bisha Cas. Ya suu maalinba gruub shaarkaa cas buu gelinaya, tababar halkaa ay ku qalin jebinayeen dhallinyarada Laascaanood oo dhan dee waa Bisha Cas. Maanta hadduu cod isu soo taago taageerada ugu badan.
Ee gobolka horta ninka helayaa oo isaga runtii aad baan ugu bogaadinaya waxqabadkiisa, kartidiisa iyo dadaalkiisa.
Hay-addii ugu horreysay ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay soo gashay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, 26 sannadood ayay ka waday waxqabad samafal hay-addani gobolka Sool. Ilaa 23 sannadood ayuu joogay. Hadduu shaksi xun oo musuq maasuq ama cadaalad darre ku dhaqmaya yahayna ma joogin, waana loogu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo jira maalintaa ay timi Laascaanood guri ku soo laamiga ah oo halkan asqaadkaa kaga soo jeeda ayay kiraysatay. Maantana waxay ku jirtaa dabaqyo, waxay ku jirtaa xarumo, dhibaato kasta oo ku soo martayna way u babadhigtay. Waxay ahayd hay-adda caalamiga ah ee gurmadkii taakulaynta abaaraha qaybta koowaad ka qaadatay.
Bishaara timi iyo waynaad bilkhayr dhahdaan. Iskuul Bisha Cas baa la helay oo bulshada waxbara. Bisha Casey biri ma bisiinka lagu hayaa. Wixii burburkaaga jecel bal ha kaa mareen. Waxaa tahay urur barwaaqa la beegsan kara. Aqoon-yahan wada birlaba oo aan bayr lahayn. Baarafasoor wada ah oo basarkoodu fiican yahay. Ilihii aqoontu waa ka burqanahayaan.
Gudoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee magaalada Laascaanood Daakir Warsame ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay hay'adda Bisha Cas, wuxuuna kula dardaarmay ardayda in ay sii wataan waxbarashadooda.
Dhulkeennaa buuxaa. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, farajki waa dhow yahay. Runtaan idiin sheegaya, farajki waa dhow yahay, farajki waa dhow yahay. Hadhow taa imaanaya. Laba wax baa caalamku tartamaya oo resource wax labada wax ee resource imika geopolitics baa socda, wax dagaal ayaa geopolitics ayaa socda, wax kale ku socda waa shidaal iyo biyuhu. Labadiiba gobolkeenu yaala, labadiina gobolkeena, gobolka ugu biyaha badan, gobolka ugu biyaha badan baynu nahay caalamka, ugu biyaha badan Uganda waa buuxdaa.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey ardaydii maanta loo qabtay munaasabadooda qalinjabinta, iyadoona xafladdu ay kusoo dhammaatay jawi degan. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Dowladda Puntland ayaa waxa ay fasaxday dhuldaaqsimeedkii la xirmeeyey ee deegaanka Dharoor oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso waryaheena Axmed Nuune.
Dooxada Dharoor xirmeyn kadib waxay la soo baxday qaar ka mid ah astaamihii lagu yiqiinay ee ahaa inay si wada jir ah u wada daaqaan noocyada kala duwan ee xoolaha la dhaqdo iyo qaar ka mid ah duurjoogta loo yaqaano cawsdaaqda. Fardaha aad arkaysaan iyo geela iyo ariga waa kuwo ku kulma oo keliya meelaha sidan oo kale ah oo leh caws ay wada daaqi karaan. Taasina waxaa sababay xirmeyntii lagu sameeyey dooxada Dhar. Duqa degmada Isku Shuban Maxamuud Ismaaciil Ciise ayaa ka sheekeynaya habka ay ku hirgashay xirmeynta dooxada Dharooreed oo xilligan tigaadu isgaartay islamarkaasina kala qarinaysa dadka dhex maraya.
Waxaa maantay furaynaa xirmadii xirayd 40-ka cisho oo ay aanu xiray haddaanu nahay labada degmo Ufayn iyo Isku Shuban iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka ka socota iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ka socota wasiirka ugu horeeyo baanu furaynaa maanta si officially ah. Waana furan tahay maantay, xooluhuna waa iman karaan, waana ku raaxaysan karaan, waana daaqi karaan. Markaan ku noqdo backgroundka dooxooyina kan iyo xirmooyinkii la xiri jiray, waxaa ugu dambeysay 1986-dii. Waxaa muddo 32 sano ah lama xidhin. Nasiib wanaag waan ku guulaysanay inaannu xirmayno iyadoo wax dhibaataa ka dhicin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii nala shaqeeyey oo ay ka mid yihiin odayaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka nala shaqeeyey ee labada degmo Isku Shuban iyo Ufayn.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda ay xirmeynta u leedahay dhuldaaqsimeedka Dharooreed.
Waxay xirmada xireed 40 beri. Maalinta aanu xiraynay waxaanu ku xirray baaq ka yimid dadweynaha ku nool deegaankan, isagoo labada degmo ah oo odayaashoodu ay soo qoreen qoraallo, oo odayaashu ay soo qoreen qoraalladaas oo ay soo qoreen maamuladooda degmooyinkooda, degmooyinkuna ay waraaqa soo raaciyeen. Markaasaa waxaana lagu keenay gobolka fikraddaasoo ka timi dadka deegaanka iyo maamuladooda. Markaa kabacdi annaga gobol ahaan waa la raacnay, annaguna qoraal kalaan raacinay, sidii baanu u nimi waana xirray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Puntland Faarax Cali Cabdi ayaa ku dhiirigeliyey bulshada Dharooreed ee lahayd fikirka iyo xirmaynta dooxada Dharooreed inay halkaasi kasii wadaan, islamarkaasina mar walba isku tashadaan.
Waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan horta ammaan aan la soo koobayn oo bacdallaahi waxaanaynu maanta daawanayno oo aynu furayno oo quruxdan Ilaahay wanaajiyey iyo barwaaqadan muuqata, sida la sheegay kuma iman sahal, wax sahlan kuma iman. Sideedana wax kasta oo lagu tabco loo baahdo waxay rabaan tacab bay rabaan. Dad baa u howlgalay fikirka, dad baa lahaa, dad baa waqti geliyey, dad baa maal geliyey, dad baa waxay geliyey waxaanay raalli ahayn kula kulmay ama ilaaq ama eed kula kulmay. Waxa weeye Ilaahay inuu ajar iyo abaal ka siiyo intii ka shaqaysay. Mahad guudna haddaan nahay wasaaradda deegaanka iyo guud ahaan dowladda dhexe, waxaanu faraynaa oo dusha ka saaraynaa gobolka iyo labada degmo, gaar ahaan anigu ka wasiir ku-xigeen ahaan waxaan rabaa ammaan aan la soo koobayn inaan duldhigo guddoomiyaha Isku Shuban.
Dooxada Dharoor waa daymo qurux badan, islamarkaasina doog iyo barwaaqo ka buuxda, daayinkiina uu siiyey dadka ku dhaqan deegaankaasi. Dadkeeda ayaana ilaashaday islamarkaasna dhowrtay. Waxa ayna inta badan ee dooxada Dharoor ay tahay mid ay xooluhu ku soo hirtaan, islamarkaasna reer guuraagu aada u jecel yihiin xilliyada ay barwaaqadu ka daado.
Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa waxa ay dhagax dhigeen waddo laami ah oo dhex mari doonta xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Qardho, sida mar kale uu warbixintan ku eegayo waryaheena Daa'uud Giirow.
Wadadan maanta laga dhagax dhigay xaafadda Qoryacad magaalada Qardho, islamarkaana durba la bilaabay dhismaheeda, ayaa qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee degmooyinka ee JPLG-ga, kaasoo in muddo ka socday magaalada Qardho. Wadadan oo dherarkeedu uu gaarayo ku dhowaad 1 kilomitir iyo bar ayaa waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Karkaar, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho ahna kusimaha duqa, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho ahna kusimaha duqa Cabdirasaaq Cumar Faarax oo ugu horeyn goobta dhagaxdhiga ka hadlay ayaa bulshada kula dardaarmay inay ku garab istaagaan horumarinta magaalada, gaar ahaan dhismaha wadadani.
Sida aad la socotaan, waxaanu sugaynay waddadan muddo dheer. Maanta waxaa la soo gaaray in shaqadii la bilaabo oo uu kambanigii ku guulaystay shaqada uu bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dadka xaafaddani ay ka qayb qaadan doonaan oo fududeeyaan waddada. Waxaa faa'iido ku qaba, faa'iidada koowaad, magaalada ka sokow dadka xaafadda degan oo iga suuroobayso fursado badan xagga transportationka, xagga gaadiidka, xagga ganacsiga. Intaasoo dhan faa'iidadaas waxa ay gaar u tahay xaafadda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sida lagu yaqaanay Qoryacad bilowgii hore sida uga qayb qaateen inay haatan uga qayb qaataan oo waddada la banneeyo lana furo. Cid allaala iyo ciddii ka hor timaada furitaankeeda ay meel uga soo wada jeensadaan. Waa waddadana waxay tahay 1 kilomitir iyo xoogaa weeye. Waa waddo aad u dheer, waxaan odhan karnaa waa waddada ugu dheer oo laga suurageliyey xaafaddan laga sameeyey.
Kambaniga dhismaha wadadani ku guuleysay Durdur, horena magaalada Qardho uga hirgeliyay wadooyin kale oo laamiya, ayaa bulshada Qardho iyo guud ahaan Puntland u ballanqaday inay hirgelinayaan sidii caadada u ahayd wado laami oo tayo leh, taasoo dadka iyo deegaanka anfacda.
Qolada mataqaanaa Durdur oo hawshaan mataqaanaa gacanta ku haysa, injineerka kambaniga mataqaanaa barnaamijka wada, waxaan leeyahay shaqa tayala waa inaan qabanaa oo bulshadu markhaanti inoo ka kacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waddooyinka Qardho laga sameeyey ugu dheer badnayd 7 wadoo hore oo midla xaafad ayaan hore uga soo shaqaynay. Dhammaanba dadkii xaafadaha aan kala shaqaynaynay waxay ahayn dad howlkara oo muwaadiniina oo xilkasa. Reer Qoryacad waxaan filayaa inay ka sii fiicnaan doonaan, waayo 2015 iyagoo aan waddahayn bay xaafadda dumiyeen. Inta yaryar oo hartayna inay raaciyaan xaafaddan aan waddada wax carqalada ku iman.
Waxaan ku hadlayaa afka kambeliga Durdur. Kambeligan 7 waddo hore gobolkan waa ka soo dhisnay degmada, tanna waa tii sideedaad. Waxa loo doortay oo aanu macnaha shaqo hufaan. Puntland waxay caddaysay inaan waddooyinkii kambeligaanu sameeyey ay waddooyin tayale ahaayeen. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa Iyo maamulkaba si hufan in loola shaqeeyo, maadaama aan adeeg hufan gobolka u hayno.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa ugu dambeyn goobta baaq uga jeeday bulshada xaafadda Qoryacad, isagoona kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan horumarka ka socda magaalada. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in loo baahan yahay dhismayaasha sharci darrada ee wadadu gasho in si wadajira looga qayb qaato burburintooda.
Shacabka reer Qardhood, gaar ahaan xaafaddan maanta laamigu marayo, waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inay kambaniga la shaqeeyaan, dowladda hoose la shaqeeyaan, inta waddada hirgelinaysa la shaqeeyaan. Waddada waa dhici kartaa caqabadaha iska iman kara, guri baa docfuqaysa, mid baa bilaacada dubaysa. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waddada iyo haddii laka bilicda ay magaalada kusoo kordhinayso.
Wadadani oo marta xaafadda Qoryacad kana leexata isbitaalka Iimaan Clinic islamarkaana ag marta Greeshka Jubeer ayaa qayb ka noqonaysa wadooyin dhowr ah oo Qardho laga hirgeliyey tan iyo markii uu bilowday barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG-ga, kaasoo in muddo ka socday magaalada Qardho iyo guud ahaan Puntland. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waa naga intaas. Waxaa warku idinkaga imaanayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe. Intaan warkan kiis xiga ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.